Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 267 can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yalbasu khaatamahu fii yamiinihi, rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii 10aad Shacbaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceena ku saabsanaa shamaa'ilu nabiyi wa akhlaaquhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wixii ku saabsanaa. Marka sifaadkiisa ama khilqi ha aado, abuuritaan Ilaahay qaabku abuuray, dheerarkiisa iyo midabkiisa wixii ku saabsanaa, iyo shamaa'ilkiisa iyo akhlaaqdii, habdhaqankiisii ama libaaskiisii. Waxaanu ku jiray marka libaaskii iyo wuxuu xidhan jiray. Qaybta ugu dambeeyeenu shala qaadanayna wuxuu ahaa khaatam, maarata khaatamta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kaatuntiisa ama khaatumtiisii iyo siday ahayd. Shalay waxaanu qaadanay maadada ay ka inuu nabigu khaatum maarata ama kaatun samaysan jiray. Haddii af Soomaali la yihahdo waa kaatun, haddii ka af Carabina waa khaatun weye. Inuu nabigu samaysan jiray marka uuna xidhan jiray, maadada ay ka samaysnaydna ay silfar ama fidla ay ahayd. Maanta waxaanu qaadanaynaa khaatumta xaggee uu ku xidhan jiray, gacantee, midig bidix, xaggee ahayd. Cali bin Abi Taalib wuxuu ley radi allahu tacala canhu wa ardaah ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yalbasu mid ku xidha khaatamahu kaatuntiisa fii yamiinihi, midigta ayuu ku xidhan jiray. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidka waa xadiid saxiixa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i keyrkood, Ibnu Xibaan iyo intuba way soo saareen, waana xadiis marka waxaa weeyaan saxiixa. Waxaanu ka hadlaynaa biidn illahi alkariim maanta laba qodobun. Qodobka koobaad waxaa weeyaan waanu soo ogaanay kaatunta nabiga ama khaatumtuu xidhan jiray nooca ahayd inuu xidhan jiray, khaatum inuu xidhan jiray ama uu yeeshay, iyo noocay ka samaysnayd inay silfar ahayd. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidkan laba arrimood maanu xadiidka aanu ka dhex faa'iidaysanaynaa ama aanu ka hadli doonaa. Qodobka koobaad, khaatumtuu nabigu xidhan jiray gacantee uu ku xidhi jiray, ma midigta ahayd mase bidixda? Bidixii midig mid noqotaba. Qodobka kale labaad, faraha midee uu ku xidhi jiray? Faraha haddii lugta gacanta midigta hadday noqoto, fartee uu ku xidhi jiray oo uu gelin jiray? Haddii bidixi noqotona fartay ahayd. Ikhwatii fillaahi, waxaa sugnaatay sida hadda xadiidkan oo kale aan ku qaadanayno, axaadiis badan ayaa nabiga ka sugnaatay oo nabigu inuu midigta ku xidhanaya khaatumta, inuu midigta ku xidhanaya. Xadiidka Cali bin Abi Taalib baa ka mid a, waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bin Jacfar baa ka mid a, waxaa ka mid a xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi can Caaisha, xadiidka Caaisha ka mid a, xadiidka Anas bin Malik baa ka mid a. Intaasoo dhan oo saxaabo ah baa nabiga ka wariyeen inuu nabigu marka midigta ku xidhan jiray khaatumta. Cali bin Abi Taalib, Jaabir bin Cabdillaahi, Cabdullahi bin Cabaas, Anas bin Malik, Caaisha bintu Sadiiqa, Cabdullahi binu Jacfar, intaasoo saxaabi waxay ka wariyeen axaadiis markaa sugan inuu nabigu midigta ku xidhan jiray. Sidoo kale waxaa sugnaatay inuu bidixdana ku xidhan jiray. Walidaalika waxaan maanta inagu aanu xadiidkan usoo qaadanay waa aqlabiyada axaadiidta inuu nabigu midigta ku xidhan jiray. Oo Cali bin Abi Taalib uu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yalbasuhu, wuxuu nabigu ku xidhan jiray, ama ana nabiy sala allahu alay wasalam kaana yalbasu, wuu xidhan jiray khaatamahu kaatuntiisa fii yamiinihi, midigtuu ku xidhan jiray buuri. Idan midigta inuu ku xidhan jiray bay axaadiidta badidoodna tusinaysaa, qayb ka midana bidix inuu ku xidhan jiray. Culimmadu marka maxay dhaheen marka masaladaas? Khaatumta kaatunta midigta miyaa lagu xidhan mase bidixdaa lagu xidhan fargashiga? Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyh markaanu soo qaadano, aqwaasha culimmadu way fara badan yihin, lakiin marka wax yar ka soo qaadan, Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku raaceen maaragtay ama fuqahadu iyo culimmadu waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen.
Inay bannaan tahay kaatunta in lagu xidho midigta iyo bidixda labaduba in lagu xidho, wax karaaha ah oo mid ka mida ku soo aroortayna ma jirto. Laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin yaa fadli badan, ma in midigta lagu xidhaa fadli badan mase in bidixda lagu xidhaa fadli badan. Macnaheedu hadalka murtidiisa waxaa weeye uu leeyahay: ajmaca alfuqahaau calaa jawaazi takhatumi fi lyamiini wa calaa jawaazihi fi lyasaari, walaa karaahata fi waaxidatin minhuma, waاkhtalafuu ayuhuma afdal. Sidaasuu kitaabkiisa Majmuuca uu ku leh. Culimada muslimiinta fuqahadu waxay isku raacsan yihiin oo isku ijmaaceen inay maaragtay bannaan tahay inuu qofku kaatunta midigta ku xidho ama uu bidixda ku xidho, wax karaahaana midkood kuma soo ma leh. Laakiin ayaa fadli badanoo labadooda yaa fiican bay isku ku kala aragti duwan yihiin. Idan halka waxaanu ka qaadanay khaatumta midig in lagu xidho iyo in bidix lagu xidho labaduba inay bannaan tahay, culimmaduna ay wada banneeyeen, wax khilaafana ka jirin, wax karaahana ayna jirin. Laakiin tee fadli badan bay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Jamhuur ahlicilmi oo madaahibta sidaa ugu badana bidixday ku leeyihin, sida Maalikiyada iyo Xanaafta iyo Xanaabiladu bidixda in lagu xidhaa ayaa fadli badan bay leeyihin. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin midigta ayaa fadli badan. Qolo kaloo saddexaadna waxay leeyihiin labaduba waa calaa xaddi sawa, alamru fii sica wey, waana qowlka ugu maaragtay fiican wey, alamru fii sica, labaduba inay midig lagu xidho iyo inay bidix lagu xidho labaduba inay bannaan tahay. Laakiin aqlabiyadda axaadiistu, aqlabka axaadiista waxay ku tusinaysaa inuu nabiga alayh maaragtay midigta inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xidhan jiray, isla markaana dee ma markaa ma diidayso bidixda. Marka alamru fii sica wey. Waxay leeyihiin aqlabka axaadiis waxay ku tusinaysaa altakhaatumu fi lyamiini kana huwa alghaalib fi ficli nabiy sala allahu alayh wasalam, wa hada laa yamnacu jawaaza atakhaatumi fi lyasaar kama habata fi bacdi alaxaadiis. Idan labada arrin alamru fiihi sica wey, haddaa midigta ku xidhati iyo haddaa bidixda ku xidhati labaduba way bannaan tahay sida culamada. Laakiin fadliga markii la yihahdo aqlabiyadda axaadiista waxaa fara badan inay midigta lagu xidho, iyadoo la qaadanhayo atayaamun, tayaamunka oo nabigu jeclaan jiray midigaysiga wax kastaba fiican. Mar hadday ziino noqoto in midigta lagu xidhaa fiican, laakiin labada dhinaca kalena ma diidata haddii bidixda lagu xidho. Taa waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, haddaanu ogaanay in midigtii bidixda labada lagu xidhan karo, nusuusta say u badan tahay inay midigta lagu xidha ay fiican tahay, isla markaana bidixda in lagu xidhana ayna diidaynin, fartee lagu xidha, ama midig ka dhig ama bidix ka dhige, fartee lagu xidhanaya faraha? Waxaa lagu xidhahayaa faryarada bidixda oo maaragtay uu ku xidhanaya. Haddii midig noqoto haddii bidix noqotaba faryarada. Sidaasaa soo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu asagu leeyahay kitaabkiisa Majmuuca: wa ajmaca almuslimuuna calaa ana sunnata jaclu khaatimi arajuli fi lkhinsar weeyaan buu ku leeyahay. Muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin sida sunnada inay tahay ninku khaatumtiisa ama kaatumtuu xidhanhayo inuu faryarada ku xidho inay sunno tahay, saasay isku ijmaaceen. Idan sidaasayna nusuusta tusinaysaa. Alimaam Albukhaari wuxuu baabaysanayaa kitaabkii saxiixa, maaragtay baab buu leeyahay inay khaatumta la yeelo maaragtay fi lkhinsar, khaatumtii ama kaatumta oo maaragtay faryarada la geliyo iyo wixii ku soo arooray buu leeyahay. Xadiid baana maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu faryaradaas uu khaatumtiisa markaa uu ku xidhi jiray. Idan xagga faraha waxaa weeyaan faryarada ama gacanta bidixda faryaradeeda ha ahaato ama midigta faryaradeeda ha ahaato, faryaradaas ayuu qof iyo ragga waa waxa loo jeedo ayuu ninku ku xidhanhayaa. Inuu faryarada ku xidho ayaa maaragtay sunno ah. Bal waxaa soo arooray nahyi yaa soo arooray oo fi Saxiix Muslim iyo fi Sunan Nasaa'i labaduba nabigu inuu reebay in khaatumta la geliyo faryar maaragtay farta lagu tasbiixsado iyo farta ku xigtee fardhaxada iyo farta tasbiixda musabixada iyo alwusta, labadaaba in la ogolayn in maaragtay lagu fargashiga la gashado. Cali bin Abi Daalib ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay wuxuu iga reebay inaan maaragtay aan fargashiga maaragtay musabixada iyo wusta labadaas Sabaabada iyo maarata wustada labadaas inaan gashado ayaa nabigu ii diiday buuri. Idan fardhaxada iyo farta kale tasbiixda la taago labadaaba mamnuuc weeye in lagu xidho. Waxaa kuu soo hadhay faryarada iyo midda ku xigta. Idan faryarada nabiga ka sugnaatay. Min huna baan, ikhwati fillahi, waxaanu ogaanay fargashigu maaragtay gacmaha midig iyo bidix labaduba inay bannaan tahay, inay markaa ay fiican tahay, oo culimadu labaduba ay banneeyeen, nusuusna kusoo aroortay maaragtay midigta in lagu xidhana inay fiican tahay. Waxaa kaloon soo ogaanay faraha midda la gelinhayana ama midig ka dhig oo gacanta midigta ku ahaata ama bidix, waa faryarada wey, faryarada weeyaan labaduba. Maaragtay faryaradaas ama gacan midig ha ahaato ama gacan bidix ha ahaato ayaa kaatunta la gelinhayaa. Halkaa waxaanu kusoo xidhnay khaatumta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maadaday ka samaysnayd iyo gacmaha midda la gelinhayo iyo faraha midda la gelinhayo ayaanu maarata halkaa kusoo ogaanay. Can Caliyin radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha yalbasu mid ku xidha khaatamahu kaatuntiisa fii yamiinihi, midigtiisa ayuu ku xidhan jiray. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nagu nirsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhriskiisa ku celinaya. Alxadiidu 267 can Caliy bn Abi Taalibin radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana yalbasu khaatamahu fii yamiinihi. Rawaahu Abu Dawuud wannasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.